Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Garadag Cabdiraxmaan Jaac Ducaale iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan ballaamaha dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta oo hadallo kooban kasoo jeediyey ayaa soo dhaweeyey xogayaha cusub iyagoo sii sagootiyey xogayihii horena.
Xogayihii hore Cabdiraxmaan Jaac Ducaale iyo xogayaha cusub Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Waxaan leenahay xogayaha cusubna ha soo dhawaada, kii horena way u ducayna, waa hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan ka filaynaa inuu xilkiisa u guto si loogu soo igmaday.
Mid waxaan odhanayaa xogayihii hore, waxaan leeyahay Ilaahay kaa jasaay siiyo sidaad uga shaqayn jirtay degmada horumarkeeda dhan walba, gaar ahaan xoghaye si wanaagsan baad noola shaqayn jirtay haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada. Xogayaha cusub oo aanu muddo 12 sannaas golaas ahayn, isagana waxaan leeyahay xogaya, waxaan rajeynayaa sidaa iyo si ka ballaadhanba inaad noola shaqayso.
Xafladda waxaan ku soo dhoweynaynaa xoghayaha cusub Cabdicasiis Ismaaciil, waxaana sii sagootinaynaa xoghayihii hore ee shaqadiisa iyo hufnaanteeda iyo sida uu magaranaysa cid walba u yaqiinay oo halkeeda ugala shaqayn jiray lagu wada ammaanay. Dhammaan waxaa labadaba midna waa sii sagootinaynaa, midna waa
Oo daaran xil wareejin, anigoo ah xogayihii hore ee degmada Gar Adag oo xilkii ugu wareejinaya si hufan Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Runtii Cabdicasiis Ismaaciil Aadan waa nin dayga mutacalinsan malaa xagga waayeelnimadu baa maanta laigu badinayay, isagaa iga mutacalinsan, isagoo maamulka iyo maareynta jaamacad ka sitaaba. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan bahda waaxyaha dowladda ee degmada ee ku sugan xafladda oo aanu soo wada shaqaynay si hufan oo howlkarnimo leh aan usoo
Cusub ee iminka lay soo magacaabay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kolley oday ballaaran baa xidhka igu wareejiyay oo inta hore waa laysalugayaa insha Allah, laakiinse waxaan isku dayayaa dee sidii aqoonta aan leeyahay aan isku kabi lahaa dadkana aan dee maamulka degmada iyo qaybaha kala duwana wada shaqaynta nooga dhexayn lahayd inaan si hufnaan u wada.
Xil wareejinta labada xoghaye, waxaan soo dhaweynaynaa Cabdicasiis, xogay Cabdicasiis Ismaaciil Aadan Cali. Waana ina kusoo dhowow degmada Garadag, degmadaadii iyo dadkaagii. Waxaan sii sagootiyaynaa oday Cabdiraxmaan Jaac Ducaale oo isagu haddeer dee waa soo hore u sheegay, waa odayaashii geedka ka talin jiray buu gaadhayo. Waxa weye geedka taladiisa iyo xaaladiisu u badan tahay.
Waa laba sarkaal oo dowladda hoose ah oo xogayaal ah oo isbedelaya, xogayihii hore oo aynu sii macaalsalaaminayno iyo xogayaha dambe aynu soo dhoweynayno ayaa xafladan u qabannay. Isbeddelka labada xogaye ayaynu u qabannay. Markaan in yar halkaa ku sii daro, waxaanu aad u salaamaynaa xogayihii muddada nala soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Jaac Ducaale, oo nin runtii isgaadhsiisanoo waayeel ahaa oo marna odaynimo ku shaqaynayay, marna xogaynimo ku shaqaynayey. Waxaanan soo dhoweynayaa xogayaha cusub oo aan isba ka dhicin, oo aan isna rajaynayo inuu labadii xilba ka shaqayn doono, tii waayeelnimada iyo tii xogayanimada dowladda hooseba.
Madrasere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.